Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cumar Cabdulaahi, maxaana xiriiryaha bulshada wakaalada biyaha magaalada Gaarisa ee Gawasco, mise afhayeenkii Gawasco. Agtayda maxaa taagan in chargeka enforcement, macnaha ninka qalad sameeya iyo askarta iyo waxoo dhan. Duqan Cabdi Cumar baa la dhahaa, waa in charge of enforcement Gawasco. Dhinacaygan kale maxaa taagan Xuseen Dhegey Culow oo very senior supervisor ee dhinaca galbeed. Marka maanta fariin yar baan rabnaa in dadka u gudbino. Maxaa yeeshe ololo aad u weyn ayaan ka bilownay magaaladan Gaarisa oo biyaha looga jarhayo kuwan ayaga biilka lagu leeyahay mise biilka aan bixinayn. Walaalayaal, haddaa macaamiisheena tihiin, annaga ka Gawasco ahaan maxaan nii sheegaynaa inay biilka biyaha iska bixisiin. Maxaa yeeshe ololaha hadda bilowday askar iyo shaqaalahoo dhan baa wada socdaan inay dadka biyaha laga wada gooyo. Mar biyahaas haddii la gooyana way adkaanaysaa si lagugu soo celin lahay, mise lacag dheeri inaad bixiso oo ganax eh ay kugu qasbaysaa danta. Marka ka wakaalad ahaan maxaan u sheegaynaa macaamiishayna fadlan inay biilka biyaha iska bixiyaan inta biyaha laga goynin. Haddii lagugu helo biyo aan diiwaan gashaneenna, maanta si cad baan idin sheegaynaa, enforcement in charge-kana wuu jooga oo dhinaca ciidanka ka socda oo askarta dadka qabanayso, oo ninka ugu dambeeya loo imaan doona ee markii lagu qabto oo maxkamaddana kula tiigsan doono waa kuwan ayaga aan diiwaan gashaneen iyo kuwan kalebo. Haddaad og tahay inaad diiwaan gashadeen, fadlan aad supervisorga kugu shaqa leh isdiiwaangeli, waana inaad sheegtaa inta biloodoo biyaha cabayse si xal looga gaaro biilkaas aad iskaga bixiso. Haddii lagula kulmo adoo aad diiwaan gashaneen, maxaa nila caddaynayaa maanta oona sharci ah in maxkamadda nila tigsanayo. Mar haddii nilagu helo intii maxkamadda nila tigsanana, inay ganax ay tahay 100,000 oo fine mise 2 sano jail ah mise labadaba inaa wajahdo. Si arrintaas aa uga badbaado, fadlan la xiriir supervisoryaasha si ay ku diiwaangeliyaan lacagtii markaas cabaysana meel dhexdhexaada laiskugu imaado sidaa ku bixin lahayd. Laakiin waxa guud oo maanta aan rabno maxaa weeye, aanu si rasmi u tangadaynayna ololaha hadda bilowday oo askar iyo dadkoo dhan ay socdaan oo dadka lasoo xarayn doono oo biilka in la bixiyana ay tahay. Marka fadlan maxaan iga codsanaynaa inaad biilka biyaha bixisiin. Aad bay muhiim tahay biilka biyaha inaad bixisiin. Sidoo kale dadweynaha maxaan xusinaynaa oo mar kastaba aan sheegnaa inay biyaha aa kaysatiin. Maxaa yeeshe waqtiyaashan waqti roobka ka dahaya waddanka o dhan, biyahana way yaraanaya. Maxaa yeeshe webiga biyaha ganaana maray mise Tana River dhooquu keenaa. Waqtiyaasi saacadihii biyaha la soo saarayay waa la yareeyay, way yaraanaysaa, dantaa yaraynaysaa. Ma anaga ma yaraynaya, dantaa yaraynaysaa. Maxay 19 saacadood aan qaraaci jirnay, hadda maxaan qaraacaynaa 12 saacadood. Waa dareemi kartaa 7da saacadood oo aan ka saarna meesha biyaha say u yaraan doonaan. Biyo la'aan kama dhaceyso, laakiin biyaha yaraan doonaan. Markaas maxaan dadweynaha aan ku baraarujinaynaa inay kaydsadaan biyaha waqtigu ay helayeen. Maxaa yeeshe waqtiyaasha biyaha la helayo qayb qayb baan horta u qaybinaynaa, qaybba mar baan biyaha siinaynaa. Marka waqtiga qaybtaada ay tahay bilaha biyaha kaydso. Midda kale maxaan rabnaa inaad iskaashatiin shaqaalaha Gawasco iyo dadweynaha macaamiisha eh. Beriyaashan dambe maxaa jirtaa in aad shaqaalaha lala dagaalamahayo oo mar kastaba qayli ay yeerayso oo annaga iyo macaamiishina aan maxkamadda la tegayno, aan booliiska la tegayno oo lasoo qabanayo. Arrintaas waa laga fiican yahay. Ninkan shaqaalaha ah waa nin adeeg ku siinahayo, waa adeeg muhiim buu ku siinayo oo biyo ah. Wuxuu meesha gurigaada u imaanahayana maxaa waye? Inuu saacad akhriyo mise xaaladaada biyaha uu ogaado. Marka adiga haddaad erida xirato oo markuu iga fur ku dhahana aad dagaal ku bilowdo, aad bay u farxun tahay. Arrintaasna in laga gotoomnaan, in laga kaaftoomaan jeclayn lahayn oo la iska dhaafo oo shaqaalaha xiriir lala sameeyo oo shaqaalaha lala shaqeeyo si adeegaas biyaha u heshiin. Midda kaloo dadweynaha u caddaynayno maanta, arrimahan biilka, haddii walaal biilka aad bixin wayso, wakaaladani waa duminaysaa biyaha. Kuwan hadda biyaha helayana waayni doonaan aayaha dambe. Dadkan biilka bixiya aan leenahana waa kuwan biyaha helayaan. Kuwan kaloo biyaha helayna annaga hadda kama hadlayno. Hadda maxaan ka hadlaynaa kuwan ayaga biyaha helayin. Fadlan biilka biyaha iska bixiya haddaad rabtiin biyaha inaad sii cabtiin oo biyahan shirkaddan ay sii socoto. Haddii biilkaas aad bixin wayso, hadda markaan nii siiyo arrinta dhabta eh, maxaa ka jirtaa? Kambaniyaal badan baa Kenya ka jiraan. Marka Nanyuki iyo Nyahururu aad tagto, dadka 99% biyahay bixiyaan. Gaarisa markaa imaato oo dadkina Muslim u badan yaho, 99% Muslim ay yihiin, 25% baa biyo ka bixiyaan. Biyaha lagu weysaysanayo o dhan markaa maxay noqonayaan? Xaaraan. Biyaha la isticmaalayo o dhan maxay noqonayaan? Xaaraan. Biyaha geedahan aan harsanayno, biyaha aad waraabinayso o dhan xaaraan bay noqonayaan. Marka walaalay, arrintaas inaad ka kaafutoobtinaan rabnaa oo biilka biyaha iska bixisiin. Ha iloowina biyaha qasab way safarta in la bixiyo. Maxaa yeeshe ololahana meel kasta mari doono, guri la dhaafi doono ma jiro. Markaad sidaas u ogaanaysiin walaalayaal, inta shay oo nin sheega waa inaad Qasab bay tahay inaad raacdo, inaad biilka iska bixisa, inaad xariir la yeesho shaqaalaha oo shaqaalaha aad la shaqeyso, inaad guriga ka furto maadaama biilka lasoo qorhayo. Midda kale oo aan xasuustaa hadda, aan soo xasuusto, rabo inaan ii sheego ayaa biilka haddaad u baahan tahay, xafiiska imaan kartaa, waa lagu siinaa biilkaada. Maxaana ku bixini? Post Bank mise M-Pesa. Annaga xafiiskayna lacag biyo ma qaado. Lacagta biyaha maxaa lagu qaadaa? Un adoo M-Pesa ku bixiso oo pay billkiisa uu yahay 880600 mise 600, 880600. Waa pay billkayna Gawasco. Markaas zone numberkaada yaa gelini, lacagtii lagu lahayaa gelini, waa soo diri. Markiina xafiiska imaani, rasiiskaada qaadani, mise hataa messageki uma haysani, bil kasta saasa ku bixini. Hadday cilad imaato, messagekaada yaa ku saacidaya. Marka arrintaasaan nii ogeysiinaya.